الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخواني في الله وأخواتي الكرام، موضوعنا إن شاء الله تعالى الرحلة إلى دار الآخرة ayaan meeshii ka sii wadan doonaa haddii Allah awoodda leh u ogolaado. Waxaa noo soo dambeysay oo noogu dambeeyey nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo inoo tilmaamayay siniga iyo da'da ahlu jannuhu ay leeyihiin. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: yadkhulu ahlu ljannati aljanna murdan murdan mukxiliin abna'a 30 aw 33 sana. Akhrajahu imaamu Axmed watirmidi, waa xadiis saxiixa. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yadkhulu ahlu ljannati aljanna, dadkii ahlu jannaha ahaa ee Allah subxaanahu watacaala Qadartu ay waafaqday inay jannada Rabbi mutaystaan, camalkii iyo daacadii iyo cibaadadiina Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey, dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo diinta inay ku dhaqmaan oo derajeeyaan oo maamuusaanna Alle u waafajiyey. Kuwaasa Alle rasuulku da-dooda uu inaya wuxuu leeyahay jurdan murda. Waxaa la keeni doonaa ahlu jannaha ayaga oo mudhuxsan oo jidhkooda wax tima aanay ku oolin. Waxaa loo jeedaa jurdan, waxaa loo jeedaa timihii yacni markaa ragga shafka ka bixi jiray iyo canqawyada iyo dadka qoobabka qaarkood shaashka ku yeelan jiray ama gacmaha iyo cududaha shaashka ku yeelan jiray, waxaasoo dhan jidhkooda waa laga mudxiyey oo waa jidh naacim oo aada iyo aada markaa raaxow leh. Waa yani dad dhalinyaro ah oo markaa aan gadh lahayn, gadhkiina yani markaa male. Mukxiliina abnaa'a halaathiin, waa dad indha kuulan oo indhahoodu ay aada u madow yihiin oo muuqaalkoodu uu dad ka soo jiidanayo. Waa 30 jir buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aw 33 sana, ama waa 33 jir. Waxaa la rabaa si nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ay addoommada dhammaantood ugu dhadhanto oo laysugu dheelitiro ummad xagga da'da ka siman, xagga caqliga ka siman, xagga jidhka iyo jismiga iyo muuqaalka ka siman ayaa meeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulminayo. Dad xagga da'da ku kala weyn, ama xagga caqliga iyo maskaxda ku kala badan, ama xagga muuqaalka ku kala qurux badan, meeshaa Ilaahay uu ku martiqaadi lahaa subxaana wa tacaala, nicmadu ma kaamil noqoteen oo ma dhammaystirnaateen, waayo addoomaha mu'miniinta qaarkood baa qalbigooda wax ka dareemi lahaa. Qeybta labaad waxaan u gudbaynaa sifatu wujuuhi ahli ljanna, dadka Allah subxaana wa tacaala daarulkaraama uu ku maamuusay wejiyadoodu sidee u egyihi. Rabbigeen wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala dadka baariyaasha ah, mudiiciintii Alle subxaana wa tacaala adeecay, waktigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo fikrigoodaba Ilaahay ka iibsaday, cala alaraa'iki yanduruun, sariiro dushood bay ku dangigaan oo ay wax fiirinayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, wejiyadooda markaad aragto waxaad ka dareemaysaa muuqaalka kuwo loo nicmeeyey inay yihiin, maxaa yeelay nicmada iyo barwaaqadu isma qariso. Wejiga ruuxa bini aadamka ayaa laga qiimeeyaa xaaladaha ku soo kordhay, hadduu fekersan yahay iyo hadduu walbahaarsan yahay iyo hadduu barwaaqaysan yahay iyo hadduu nicmo ku jiro, intaba waxaa laga dareemayaa wejigiisa. Alle wuxuu leeyahay tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, eegmo iyo fiiro kuwa loo nicmeeyey baad wejiyadooda aad ku arkaysaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wejiyaalo maalinkaa way iftiimayaan, muuqaal qurux badan baa ka muuqda, Rabbigood bayna fiirinayaan subxaanahu wa tacaala, aragtida Allaxmaanka ayay ku raaxaysanayaan. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay waxayba ku dhammaystirmaysaa aragtida Rabbigood subxaana wa tacaala ay arkaan. Saddex qaybood baa ugu muhiimsan: Rabbi inuu raalli ka noqdo, jannaatulkhuldi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo, aragtida Rabbigood inay ku ilqabowsadaan. Allah nagama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya. Wejiyaalo maalinkaa kuwo loo nicmeeyey weeye, nicmadiiba iyo barwaaqadiibaa wejigooda ka muuqanaysa. Maxaa yeelay lisacyihaa raadiya, camalkeedii bay raalli ka noqotay naftaasi. Fii jannatin caaliya, jannooyin koreeya dhexdood bay ku sugan yihiin.
Baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Rabbigeen uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wejiyaallo maalinkaa way iftiimayaan oo way nuurayaan oo barwaaqo iyo muuqaal wanaagsan baa ka muuqda. Daaxikatun mustabshira waa kuwa waslaya. Barwaaqada iyo nicamta markay wejigaaga ay ka muuqato, dhoola caddayn iyo ilka caddayn iyo qosolna lagu daro, bishaaro lagu bishaaraysanayo oo lagu rayraynayona lagu daro, waa bogaadin meeshii ugu dambeysay. Waata Allah subxana wataala uu leeyahy: wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmati illahi hum fiiha khaaliduun. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, amaa kuwii wejiyadoodu ay caddaatay, fa fii raxmati hum fiiha khaaliduun, naxariista Ilaahay dhexdeeday ku sugan yihiin. Hum fiiha khaaliduun, naxariistaa Rabbi subxaana wa tacaala dhexdeeda ayayna ku waarayaan. Waxaa ka sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Bukhaari iyo Muslimna ay warinayaan, min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: awalu zumratin tadkhulu ljanna calaa suurati alqamari leylata albadr. Kooxda ugu horeysa ama guruubka ugu horeysa doona muuqaalkooda iyo suuradoodu waa dayaxi 14aada ayay iftiin badan yihiin baa nebigu yihi. Asaarihim ka axsani kawkabin duriyin fi samaa'i idaa'a. Qolada ku xigtaana ee raadkooda daba socotaa xidig xidigaha samada ka iftiimaya, yani waa iftiin badan yihiin baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, qalbiyadoodu waa hal qalbi, hal qof isma khilaafayo, hal qof qalbigiisa iskama hor imanayo. Laa tabaaquda baynahum walaa taxaasud, isu cadhoon maayaan, isxaasidi maayaan, xiqdi iyo uurxumo isuma qabaan ayaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshu waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto, waa meel loogu talagalay diiftii adduunka iyo daalkii iyo dhibtii in lagu reebo, waa meel addoomihii Allah raxmaanka adduunka ku raaligeliyey in Allah subxaanahu wa tacaala iyagana uu raaligeliyo. Sifatu istiqbaali ahli ljanna, sidee baa loo soo dhaweynaya ahlu jannaha? Horta waxaad ogaataa inay u yihiin Allah subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Waa maalin aanu soo xashrin doono kuwii Rabbigood ka baqay subxaana wa tacaala ee qowlkooda iyo ficilkooda iyo camalkooda iswaafajiyey, ayagoo wafdi oo wufuud ah. Waa dad la sugayey, waa dad diyaar loo yahay soo dhoweyntooda. Waxaa soo dhoweynaya malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala. See loo soo dhoweynayaa? Ka hortagga laga hortegayaa see yahay? Deegaanka iyo guryihii iyo boosaska ay jannada ku lahaayeen sidee baa loogu diyaarinayaa? Rabbigeen wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Rabbi wuxuu yihi kuwii baqay waxaa loo kaxeeyey xagga jannada ayaa loo kaxeeyey iyagoo koox kooxa, xataa idaa jaa'uuhaa markii ay yimaadeen oo wafutixat abwaabuhaa jannadii albaabadeedii loo furay, wa qaala lahum khasanatuhaa jannada furayaasheeda malaa'igtii haysay waxay ku yidhaahdeen, damiirkoodaa la dejinayaa, qalbigay ka raaxaysanayaan, jidhkay ka raaxaysanayaan, xubnihii tarankay ka raaxaysanayaan. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtii baa u bogaadinaysa. Billaahi calaykum, fiirsada, meeshaan laguma kasban, yani cayaar cayaar laguma kasban. Waxaa lagu kasbaday Ilaahay oo tawfiiqda waafajiyey. Waxaa lagu kasbaday dariiqii sala allahu alayh wasalam ay ilaaliyeen.
Waxaa baday diinta ay ku dhaqmeen oo darajeeyeen oo maamuuseen. Malaa'igtii baa marka waxay odhanaysaa: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo dushiina ha ahaato, soo dhowaada, waad wanaagsanaateen, jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala. Qolalkoodii, dabaqyadii iyo garoofooyinkii ay degi lahaayeen baa loo furfurayaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: fadkhuluuha khaalidiin, gala, waad ku waaraysaan meesha. Laga gaboobi maayo oo laga guuri maayo oo laga goblami maayo oo lagu gaajoon maayo oo lagu guban maayo. Yani waa meel Alle subxaana wa tacaala diyaariyey, fadkhuluuha khaalidiin. Qolada sidaa usoo dhaweysay waxa weye waa qoladii jannada iyo deegaanka iyo qolalka iyo garoofooyinka iyo dabadegayaan furayaashooda malaaigta gaarka ahayd waay. Malaa'igtii kale soo dhaweynaysa jannada kusoo booqatay markay galeenna albaabadoo dhan bay uga soo gelayaan. Rabbigeen wuxuu ihi: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: malaa'igtu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kasta way uga soo gelayaan. Maaha qoladii hore jannada dejisay, malaa'igtii kalea isugu yeedhaysa, qaa'iliina xaalay leeyihiin: salaamun calaykum bima sabartum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, Allahna ha idin badbaadiyo, wuu idin badbaadiyey, sabirkiina darteed baana laydinku badbaadiyey. Sabirka ay sabreen waxa weeye macaasidii bay ka sabreen, nafta iyo shaydaanku wixii ay u qurxinaysay bay ka adkaysteen, daacada iyo cibaadada yacni Rabbi subxana watacaala nofisanaysay bay ku sabreen, qadarta iyo masaa'ibta wixii Rabbi jaangooyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray bay ku sabreen, sabirkii oo dhan bay oofiyeen. Markaasaa malaa'igtu waxay ku odhanaysaa: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Waxaa nicmo lahaaday daarta cidhibteeda wanaagsan ee Alle subxaana wa tacaala uu idinku deeqay ayaa nicmo lahaatay baa lagu odhanaya. Waata Ilaahay mar kale uu leeyahy subxaana wa tacaala: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, yacni argagaxa weyni ma murugo gelinayo oo ma murginayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yawmukum aladi kuntum tuucaduun. Malaa'igtii baa jamaaco jamaaco iyo koox koox iyo guruub guruub bay usoo booqanayaan oo waxay leeyihiin: hada yawmukum aladi kuntum tuucaduun, waa kan maalinkii laydin yaboohay, maanta waxaad joogtaan maalinkii Qur-aanka laydinku yaboohay ee nebigiinu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu idiin sheegay. Waxaad joogtaan mustaqbalkiinii daa'imka ahaa, waxaad joogtaan noloshiinii kama ahaa, waxaad joogtaan meeshii aad ku ilaawi lahaydeen, yacni wixii dhibaato adduunka aad ku soo marteen, camalkiinii oo laydin laban laabay sawaabkiisii iyo raxmadda Allena subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa aad ku mutaysateen. Dadka jannada gelaya waxaa ka mid a man yadkhulu ljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, dad jannada Rabbi gelaya oo aan xisaab iyo cadaab midna aan arkayn baa ka mida. Xadiiska Ibnu Cabaas radia allahu canhuma uu warinayo wuxuu leeyahy: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: curidat calaya alumam, ummadihii baa la iisoo bandhigay baa nebigeenu yidhi. Faajidu annabiya yamuru macahu alumma, waxaan helayaa oo aan arkayay nebi, nebigaa la jirkiisa waxaa la socday ummad baa la socday. Wannabiyu yamuru macahu nafar, nebi baa isoo marayay, koox baa la socotay. Wanabiyu yamuru macahu alcashara, nebi baa isoo marayoo 10 baa la socotay. Wannabiyu yamuru macahu alkhamsa, nebi baa isoo marayoo shan ruux iyo shan qof oo ummaddiisii ka rumaysay ayaa la socotay. Wannabiyu yamuru waxdahu. Waxyaabaha la yaab kale, nebi baa isoo maraya isagoo keligiisa, ummaddii uu risaalada iyo dacwada gaadhsiinayay maanay aqbalin. Nebigaasi ma wuxuu xumeeyey qaabka iyo asluubka dacwada uu dadka u gaadhsiinayey? Kalaa wallah, ma xumayn, laakiin qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ibtilaa'i waalikhtibaar, in la imtixaamo oo la jirrabo ayaa waxaa ku dhacday, yani markaa in natiijadu ay noqoto inaan cidiba raacin. Nebi Nuuxaad ogeydeen 950 sano, 1000 sano oo 50 sano la qoomkiisii dhex habeen iyo maalinba u qaylinayay. Natiijadii iyo midhihii waxay noqdeen famaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebigu wuxuu leeyahy fanadartu faidaa sawaadun kathiir, yani kadibna dhinaca kalaan fiiriyey, bidhaan yani markaa fara badan iyo madow baa ii muuqday. Qultu waxaan idhi yaa Jibriil, haaulaa'i ummatii, Jibriilow kuwaasi waa ummadaydii baan ku idhi, sawaadkaa badan ee tirada badan. Qaala wuxuu idhi laa walaakin undur ila alufuq, maya kuwaasi ummadaadii maaha, laakiin dhanka kale ummadaadaaba ka badan. Fanadartu faidaa sawaadun kathiir, waan fiiriyey mise bidhaan iyo madow iyo muuqaal yani tiro badan ayaa ii muuqda. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi qaala Jibriil baa marka wuxuu yihi haaulaa'i ummatuk, waa kuwaas ummadaadii. Wa haaulaa'i 70,000 qudaamahum laa xisaaba calayhim walaa cadaab. Waxaa ka mida 70,000 oo ugu horeeya ummadaada oo xisaab iyo cadaabtoona aan arkayn. Allah subxaanahu wa tacaala kuwaa hanagu daro. Qultu waxaan idhi buu yidhi walima, maxay ku mutaysteen xisaab iyo cadaab inaanay arkin? Qaala wuxuu yidhi kaanuu laa yaktawuun walaa yastarquun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ismaanay gubi jirin markay jiradaan, jidhkooda dab maanay taabsiin jirin. Wayastarquun, waxna iskuma tufi jirina, Ilaahay bay tala saaran jireen. Walaa yatadayaruun, waxna ma baasaysan jirin, gaadiidka ma baasaysan jirin, waxaa shayga ku dhaca ma baasaysan jirin, ntooda ma baasaysan jirin, dumarkooda ma baasaysan jirin, xayawaanka iyo dawacada iyo waxaa la midka iyo dhurwaaga ma baasaysan jirin. Waxaa intaa usii dheereed wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saaran jireen, Allah bay ku kalsoonaayeen subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha waxay ku mutaysteen inay noqdaan dadka jannada gelaya ee xisaab iyo cadaab midna aan arkayn. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa warinaya, waana min xadiisi Ibni Cabbaas. Abi Umaama Albahiliyi radia allahu taala, samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul wacadanii rabbi subxaanahu yudkhila aljannata min ummati 70,000 laa xisaaba calayhim walaa cadaab. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Rabbigay wuxuu ii yabohay ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan isagoo ka nasahan jannada inuu gelinayo ummadayda uu ka gelinayo 70,000 oo aan xisaab iyo cadaab toonna lahayn. Waxaa nebigu yidhi maca kulli alfin 70,000, kunkii kastaba 70,000 ayaa ku lamaansan. Wa halaathu xasayaatin min xasayaati rabbi casa wajalla, 70,000-kaa, yacni kunkii kastaba 70,000 oo kun lagu dhuftay 70,000, waxaa la iigu darayaa saddex xantoobo, yani oo Ilaahay subxaana wa tacaala xantoobooyinkiisa ka mid ah ayaa la iigu darayaa baa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa xadiiskaa warinaya, lafdigana waxaa iska leh Ibnu Maaja ayaa iska leh. Sifatu ardi aljanna wa binaa'uhaa, dhulka jannadu ay ku taallo iyo deegaanka laga dhisay iyo dhismaha iyo qaabka uu u dhisan yahay see u yaalla. Xadiiska Anas ibnu Malik, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lamaa curija biya ila asamaa, markii samada lay korsiiye samada layla fuulay, qaala wuxuu yihi huma indalaqa xataa ataa biya sidrata almuntahaa, Jibriil baa ila tegey wuxuuna i fuushiyey samada toddobaad ilaa uu isoo gaadhsiiyey geedda loo yaqaano sidratu lmuntahaa oo geedkii gobka ahaayee lagu dhammaanayay. Waxaa xagga sare ka imaanayana halkaasay istaagaan, xagga hoose waxaa la horsiinayana halkaasaa lagu joojiya. Waxaa loo yaqaanaa sidratu lmuntahaa.
Waa geedkii lagu dhammaanayo. Nebigu wuxuu yihi faqashiyahaa alwaanun laa adri maa hiya, waxaa daboolay midabo aanan garanayn waxa ay yihiin. Huma udkhiltu aljanna, jannadii baa lay geliyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu samada uu booqanayey, sida wufuuddu marka ay meelaha soo booqanayso loogu qurxiyo, ayaa Rabbilciis subxaana wa tacaala samada uugu qurxiyey. Geedda Sidratulmuntaha waxaa la huwiyey midabkeedii iyo muuqaallo ayaa loo sameeyey aanan suurayn karin, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadibna jannadaa lay geliyey oo aan fiiriyey, fa idaa hiya janaabidu lu'lu, waaba iyadoo tiindhooyin yacni markaa luulihii ay ku yaaliin, jawharta mideeda qaaliga ee luulka. Yani tiindhadu marka waa wixii Nebi Maxamed wax ku fahansiinayay dadka, laakiin waa saro figii waktigaa jiray iyo ummaddii Nebi Maxamed uu dhex joogay wixii ay fahmi kareen buu wax ku fahansiinayay suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fa idaa fiiha janaabidu lu'lu, waaba iyadoo tiindhooyin yani markaa waaweyn oo luulihii ay ku yaaliin. Waidaa turbatuha almisku, dhismahaas carrada iyo camuu hoos taallaana waa miski oo waa carfaysaa, bus male, yacni dhagax adag male, wax haddii Ilaahay ku runya la dhibsanayo male. Waxaa ka muuqda wa miski haddii Ilaahay ku run yahay dhagaxa markaad kor u qaadana muuqaalka carrada kor u qaado, urta ay soo urayaan waa cadarka ka ugu udgoon ee miskiga la yidhaahdo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa warinaya min xadiisi Abi Hurayra la mid oo nabigeenu uu yidhi qulnaa yaa rasuulallah, baanu ku nidhi buu yidhi Abu Hurayra, aljannatu manauhaa, jannada Rabbi in badan qur-aanka uu nooyabohay dhismayaasheedu muxuu yahay, qaabkahay waa noocee, rasuulka ilaahu noo tilmaan. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labinatun min fida wa labinatun min dahab. Jannadu waxay ka samaysan tahay xabad leban ah oo dahab ah. Lebanka iyo jaajuurka ay ka samaysan tahay waa dahab iyo fido, waa mid dahab ah iyo mid qalin ah oo markaa isku jira. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wamalaaduha almisku, marmarkeeda ama labadaa leban ee dahabka iyo qalinka waxaa la isugu dhejinayaa waa miskiga cadarka la yidhaahdo. Maaha shay shamiito la isugu dhejiyey, maaha shay koollo la isugu dhejiyey, yacni maaha shay yani rinji iyo midab la isugu dhejiyey. La isugu dhejinaya marka ahi waa miski, almisku aladfar, waa miski saafiya ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa xasbaa'uhaa allu'lu waaliyaaquut, caradeeda iyo quruuruxeedu tamuuxdeedu waxa weeye waa jawharta mideeda ugu wanaagsan ee luulka iyo yaaquudka loo yaqaano. Wa turbatuha azacfaraan, caradeedu waa sacfaraanka. Man dakhalahaa yancamu walaa yab'as, ruuxii jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala mutaysta, Rabbigii subxaanahu wa tacaala u hibeeyo, wuu nicmaysanayaa, barwaaqo iyo nicam buu ka dhergayaa, mana quusanayo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yukhladu walaa yamuut, waa la waarinayaa oo meeshaasuu ku waarayaa, mana dhimanayo oo geeridii hore mooye geeri kale ma dhandhaminayo. Walaa tablaa hiyaabuhum walaa yafnaa shabaabuhum, dharkoodu ma dhammaado, maryaha ay sitaan ee quruxda badan ee xariirta teeda adag iyo teeda markaa jilicsan ah ma duugoobaan oo kama dhammaadaan. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa maradii kula quruxda badnayd ee maanta aad soo gadatay ee dookhaaga iyo markaa damiirkaaga iyo doorashadaada aad ku dooratay, marka biyaha la geliyo adigii baa nacaya, intaan dadka kale kugu arkin. Dhowr jeer marka la dhaqo adigaa odhanaya maradani miyaanay maradii noocaas ahayn. Laakiin jannada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nebigu yidhi laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu ma duugoobayo, ma dhammaanayo, walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna ma dhammaanayso. Dadka oo dhani waxay wada jecel yihiin dhallinyaronimada. Qof waliba wuxuu jecel yahay Qofka wuxuu jecel yahay da'diisa qayb ka mida in laga jaro cumrigiisa. Qof waliba waxa uu jecel yahay yani inuu noqdo ruuxa ugu xooga weyn iyo marka uu yani markaa ugu mudan yahay dhalinyarada ugu mudan yahay. Tirmidi iyo Darimi ayaa werinaya, waana xadiis saxiixa. Lafdigan dambena waxaa iska leh Imaamu Tirmidi baa iska leh. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Saciid Alkhudri uu yidhi ana bna Sayaadin sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, wiil yar oo yahuudiya oo Cumar ibnu Khadaab iyo markii hore ay dajaal u malayn jireen oo wax sheeg sheegi jiray, ayaa nebiga wuxuu weydiiyey can turbati aljanna, iiga warran buu yidhi carrada iyo ciidda jannada bal ii tilmaan. Faqaala nabigeenu salawatullahi waslamu aleyh wuxuu yidhi darmakatun baydaa miskun khaalis. Waxa weeye darmakatun baydaa, yani waa kimista, yani daqiiqda ama bur saafiya kimis laga sameeyey oo kale, baydaa oo cad, miskun khaalisun waa cadar iyo miski khaalista oo saafiya ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa haddaan kaga baxno sifatu khiyaami ahli ljanna, tiindhooyinka iyo qolalka ay degayaan dadka ahlu jannuhu sidee buu u yaalaa? Qolalka adduunka waxaa lagu yaqaanaa waa wax yar oo kooban oo cabiran, waa wax yaroo kooban, laakiin jannada Rabbi subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay leeyahay xuurun maqsuraatun fi lkhiyaam, waa dumar cadcad oo indha waaweyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, yacni markaa oo lagu gaar yeelay markiindhooyinkaas iyo yani qolalkaa gaarka ah, maqsuuraatun fi lkhiyaam, halkaa lagu xidhay oo meel kale aan u hanqaltaagayn, meeshaasay ku joogaan, halkaa lagu ilaaliyey bay joogaan. Barwaaqo adduun oo ka maqan, barwaaqo aakhiro yani ka maqanina ma jirto. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu fasiraya uu yidhi xadiiska Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala ina lilmu'mini fi ljanna lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa. Ruux mu'minkaahi rag iyo dumar kuu doono ahaadee jannada Rabbi dhexdeeda wuxuu ku leeyahay khaymo iyo tiindho ayuu ku leeyahay luul ka samaysan. Maaha tiindho caadiya, waxaa laga warramayaa qolalka uu leeyahay. Yacni qolkii keliyana waa mid yacni markaa gudihiisu uu waasac yahay, mujawa calooshiisa iyo gudihiisu ay waasac tahay, duuluhaa 60 miilan, dherarkeedu waxay isu kala jirtaa qolkaas ama tiindho 60 mayl buu isu kala jiraa, waa 100 kilomitir iyo wax ku dhow. Yacni haddii la yidhaahdo lilmu'min fiiha ahluun, xaas baa u degan, yaduufu calayhim almu'minu, ruuxa mu'minkaabaa ku dawaafaya xaasaskaa labada, yani qolkaa keliya u degan. Qolku waa adduunyada barhkeed, waa 100 mitir yani wax ku dhow haddii waktigan casriga aynu qiyaasno. Ilaahay baa garan kara subxaanahu wa tacaala, laakiin haddaynu miilka hal kilomitir ka soo qaadno. Yaduufu calayhim almu'minu, mu'minkii ruuxii mu'minka ahaa reerihiisa haddii Ilaahay ku run yahay wuxuu ku dawaafayaa, falaa yaraa bacduhum bacdan, barhkoodna barhka kale arki maayaan. Reerahaas yani markaa isma arkayaan, meeshaas ay yani ay ku mashquulsan yihiin isma arkayaan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay barhkood barhka kale ma arkayaan. Maaha cid haddii Ilaahay ku run yahay hinaase iyo colaadi ay dhex taallo. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ku abuuray oo uu ku diyaariyey. Riwaayada Bukhaari waxay leedahay fi kulli zaawiyatin minha ahlun maa yarawnahu alukhraa yaduufu calayhim almu'min. Yacni kaabad kasta, laab kasta oo qolalkaa ka mid a, yacni waxaa u jooga reer baa u jooga.
Kuwa aanay ogeyn, aanay arkayn. Jannada Rabbi subxaana wa tacaala waxay leedahay meelo lagu damaashaado, suuq weyn oo ku yaalla oo jimcaha ay soo booqdaan asbuucii hal mar dadka mu'miniinta ee Ilaahay u nicmeeyey ay soo booqdaan bay leedahay. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Anas ibnu Malik ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina fi ljannati la suuqan. Jannada waxaa u sugnaaday oo ay leedahay suuq bay leedahay. Ya'tuunahaa kula jumcatin, suuqaas oo ay yimaadaan maalin kasta oo jimcaha mu'miniintu ay imaanayaan. Maaha suuq badeecad loo soo doonanayo oo qaylo, buuq iyo muran ay ka jiraan, oo ruuxu maalinka uu tago diif iyo walbahaar uu ka soo qaadayo, iyo markaa qalbigiisu inuu mamanaan uu ka soo qaado, intaasoo waxoo aanu iibsan karin oo lacag aanu u hayno markaa uu ku soo arko. Laakiin suuqan xikmadda ay u booqanayaan waxa weeye waa inay ku soo damaashaadaan, waa in muuqaalkoodii iyo quruxdoodii wax laga soo bedelo, waa in ehelkoodii iyagoo usoo nastay oo aan kala xiise goynin ay dib isugu soo noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi: fatahubu riixu shimaal, waxaa kacaysa oo ku kacaysa dabayl, yacni jannada dhexdeeda u imaanayso, xagga waqooyiga ka imaanaysa. Dabaylaha adduunka waxaa lagu yaqaanaa ruuxa waxa uu cunay bay kala baxaan, boodh iyo diif iyo busaarad bay ruuxa wejigiisa ka muujiyaan. Laakiin dabayshani noocaas maaha, waa dabayl loogu talagalay muuqaalkooda inay wax ka bedelo, ehelkoodii markay ugu u noqdaanna ay la yaabaan quruxda iyo muuqaalka Ilaahay siiyey. Waa dabayl rinji wadata oo midabkoodii qurxinaysa oo dib u cusboonaysa. Fataxusu fii wujuuhihim wa hiyaabihim, dabayshaasi marka waxay ku yani markaa ay dhacaysaa, waxay ku kacaysaa wejiyadoodii iyo dharkoodiiba. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala. Boodhkii iyo buskii dabayshu ay wadatay, dabayshu dabayl bus iyo boodh wadata ma ahayne, markay wejiyadoodii iyo dharkoodii ay ku kacday wejigoodii bay cusboonaysiisay, muuqaal iyo qurux iyo bilic aan markii hore ka muuqan bay. Fayarjicuuna ilaa xusnan wa jamaala, ayagoo qurux yani iyo wanaag markaa siyaadsaday bay u laabteen. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodiiba waxay ku odhanayaan xaasaskoodii iyo xuuralcayntii guryaha ay kaga yimaadeen: wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa Jamaal, Rabbi baan ku dhaaray intaad naqnaydeen waxaad siyaadsateen qurux iyo muuqaal wanaagsan ayaad siyaadsateen. Markaasay iyana odhanayaan, fayaquuluuna: wa antum wallahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala, idinkana Allaanu ku dhaaranay intii aanu suuqa ku maqnayn ee dabaqyadii iyo guryihii aad sii dhex joogteen waxaad siyaadsateen qurux iyo muuqaal wanaagsan, shay bilic iyo markaa muuqaal wanaagsan ayaa idinka muuqda oo aad siyaadsateen. Waa meel loogu talagalay qalbigu inuu xasilo. Qolo walba qolada kale ee nolosha ay la wadaageen baa kalsooni fara badan qalbigooda loogu abuuraya. Mar walba muuqaalkooda iyo jidhkoodu siday u yaaleen baa wax laga bedeli. Nicmada ay nicmaysanayaan xagga qalbigay ka nicmaysteen, oo xagga yacni markaa waxay ka nicmaysteen fawaakihda iyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxa lagu raaxaysanayo. Waxay ka nicmaysteen xagga gogasha iyo dharka iyo huga la xidhanayo. Waxay ka nicmaysteen shahwada iyo sida loo gudanayo istimtaaca iyo raaxada ayay markaa ka nicmaysteen. Dhan walba way ka nicmaysteen. Allahuma jacalna min ahliha. Muslim baa fi ku warinaya qusuuru ljanna, janna. Waxaan leenahay khalaqa Allahu casa wajala dakhila masaakinin wa qusuuri aljanna ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray saro ayuu jannada uu ku abuuray nafuhu ay jeclaysanayaan, indhuhuna ay ku ilqa. Waata Allah subxaana wa tacaala leeyahay: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar.
Daka huwa alfawzu alcadiim. Rabbi wuxuu u yabohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal, way ku waarayaan jannooyinkaa dhexdooda. Wuxuu Rabbi u diyaariyey guryo iyo masaakiin wanaagsan, jannada nagaadiga dhexdeedayna ku leeyihiin. Intaa waxaa usii dheer raalli ahaanshaha Rabbi ayaa ka weyn, arrinkaasina waa liibaanta weyn ee Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey. Tafaaduli ahli ljannati fi lqusuur, saraha ahlu jannaha Ilaahay ugu deeqay way kala qurux badan yihiin, way kala fadli badan yihiin, sida camalka iyo cibaadada loogu kala fadli badnaa, sida Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa loogu kala badnaa, sida Rabbi loo kala yaqaanay amarkiisana loo kala fulin ogaa, ayaa abaalmarinta iyo martiqaadka Rabbina ay ku xidhan tahay. Waxaa ta Alleh uu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa ra'ayta thuma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Haddaad aragto meeshaas waxaad ku arkaysaa iyo mulki iyo boqortooyo weyn baad ku arkaysaa. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu warinayo wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina ahla aljannati layataraa'uuna ahla algurafi. Jannada yani dabaqyadeeda ayaa kala koreeya. Ahlu jannuhu waxay istusayaan oo ay fiirinayaan qurfooyinka iyo dabaqyada ka sarreeya korkooda. Mawmal samada aynu loo findo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kama tataraa'awna alkawkaba adduriya alqaabira min alufuqi min almashriqi aw almaqrib. Sidaad u fiirisaan xidig ifaya oo ka soo baxay yani dhanka yani markaa bariga ama dhanka galbeedka, waa litafaaduli maa baynahum. Waxay sidaa isugu fiirinayaan dheeraadkii ay isdheeraayeen iyo camalkii iyo cibaadadii ay ku kala tageen darteed. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadu way la yaabeen, waxayna Nebi Maxamed weydiiyeen: rasuulka Ilaahay ow, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluquhaa gayruhum. Taasi waxaan u malaynaynaa inay tahay boosaska ay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin, Allahna uu ku darajeeyey oo uu ku maamuusay oo cid kale aanay gaadhi karin. Qaala wuxuu inay ambiyadu yacni boosaskooda ay tahay, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, rijaalun aamanuu billah wasadaquu lmursaliin. Waxaa boosaska iyo jadaa iska leh rijaalun aamanuu billah, rag Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo dumar, wasadaquu lmursaliina, oo rusushiina rumeeyey. Waxay raggaasi ay ku mutaysteen Allah bay rumeeyeen, rusushii bay rumeeyeen. Ragga waa lagu halqabsanayaa, rag iyo dumarba way ku wada jiraan. Qolalkaa iyo dabaqyadaasi, yani qurfooyinkaas xidigaha samada laga fiirinayo see u yaaliin. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'anahum min aljannati gurafa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Waxaa ilaha leeyahay kuwii Alle iyo nabigiisa rumeeyey, camalkooda hagaajiyey, oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisii shuruuddii cibaadada Alle subxaana wa tacaala waafajiyey, dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ilaaliyey, lanubawi'annahum aljanna, waxaanu dejin doonaa jannada xaggeedaanu dejin doonaa guraf, garoofooyin iyo dabaqyo iyo qolal sama yani jannada ku yaalaanu dejin doonaa, taasoo tajri min taxtiha alanhaaru, hoosteeda dabaqyada iyo garofooyinka hoosteeda ay qulqulayaan webiyaal, khaalidiina fiiha nicma ajru lcaamiliin. Rabbi wuxuu yidhi way ku waarayaan, yacni waxaa nicmo lahaaday dad ka shaqeeyey abaalkoodii uu sidaa noqday, Ilaahay camalkoodii u aqbalay. Mar kale waata Rabbigeenu leeyahay, walaakin Alle wuxuu leeyahay, laakin aladiina itaqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya Tajri min taxtiha alanhaar, wacda Allahi laa yukhlifu almiicaad. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, laakiin kuwa Rabbi ka baqay waxay leeyihiin qurfooyin iyo qolal bay leeyihiin, min fawqihaa qurafun, yacni dushooda dabaqyo kale iyo qurfooyin iyo qolal kale ay kasii sarreeyaan laga dul dhisay, hoosteedana waxaa qulqulaya webiyaal. Waana yaboohii iyo ballanqaadkii Rabbi uu u ballan qaaday. Rabbina subxaanahu watacaala ballantiisa ma khilaafo, Allah subxaana wa tacaala ballanta kama baxo. Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi: ina fi ljannati guran turaa duhuuruha min buduuniha wa buduunuha min duhuriha. Jannada waxaa ku yaala qurooyin iyo dabaqyo iyo qolal baa ku yaala. Qolalkaasi yacni xagga duleedka ah, dhanka diba ayaa laga arkayaa gudahooda, dhanka gudahana waxaa laga arkayaa wixii dibadda jira, sidii muraayadda oo kale wey. Gudaha iyo dibaddaba qolku wuu ka muuqanayaa, qurfooyinkaas iyo dabaqyadaasina way ka muuqanayaan. Faqaama acraabiyun, nin reer baadiyaa istaagay, faqaala wuxuu yihi: liman hiya yaa rasuula Allah? Daarahaas sida muraayadda iyo dheemanta oo kale ah ee gudo iyo dibadba markaa ka muuqanaya iskale yaa mutaysanayo Allah subxaana wa tacaala uu ku maamuusaya, rasuulka Rabbiyow? Qaalo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: liman adaaba alkalaam. Tilmaamahan u fiirsada, qof walboo mu'minow, rag iyo dumar iska doondoon inaad waafa tilmaamaha Allahna subxaana wa tacaala ku waafajiyo weydiiso, si aad u badbaado una noqoto kuwa mutaysanaya garafooyinka iyo dabaqyadaas. Nebigu wuxuu yidhi: liman adaaba alkalaam, ruuxa hadalka wanaajiya, kiisa xaqaa ku hadla, laqwiga iyo beenta iyo xanta iyo namiimada iyo isku dirka yacni iskaga taga. Waxaa laga yaabaa carabkaagu waa aalad yani markaa dhib badan, waa di laba af leh, camalkaagii oo dhan kelmad aad tidhi inay galaafataa laga yaaba. Caaisha markay tidhi Safiya, yani xasbuka Safiya, Safiya waxaa kaaga filan, Safiya way gaaban tahay, ceeb kale male, waa gaaban tahay. Nabigu wuxuu ku yihi: laqad qulti kalimatan law musijat bimaa'i lbaxri lamasajathu. Caaishay waxaa tidhi kelmad haddii biyaha lagu dheeho biyaha badda qurmin lahayd. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, waa gaaban tahay, hadday badaha ay qurminayso intee kelmadood oo xan iyo laqwi iyo beenaan samaynayno carabkeena kaga hadlayn. Wa adcama adacaama, cuntadana masaakiinta quudiye. Wa adaama siyaama, kana daa'imay.
Soonka waa inaad joogtaysaa, faral iyo sunnada soonka waa inaad joogtaysaa.
Wasiiba ruuxa yani markaa haddii naftaada ay u fududaato faralku uu u fududaado, sunnahana waa inaad ku dartaa. Hadduu ruuxu doob yahayna waa inuu shahwadiisa uu ku jebiyaa, yani markaa oo soonka u badsadaa, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Wasallaa lilahi bileyli wannaasu niyaam. Alle waa inuu u tukadaa waktiga dadku ay hurdaan, waa inuu Alle subxaana wa tacaala u tukadaa. Sifatu furushi aljanna, yani furaashyada gogasha jannada Alle subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: muttaki'iina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq. Waxay ku dangiigsanayaan furaashyo ayay ku dangiigsanayaan waxa gudaha kaga jira ee lagu cubay ee gudaha laga geliyeyna uu yahay xariirta teeda istabraqa la yidhaahday adag. Waxaa la safay sijaayo ama ruumiyo, waxaa la safay yani ibriqyo ama kiliyo ama jalmada saad u taqaano. Alle wuxuu leeyahy: wanamaariqu masfuufa mabsuufa. Waata Ilahi leeyahy subxaana watacaala: muttakiina calaa rafrafin khudrin wacabqariyin xisaan. Waxaasoo dhani waa muuqaalka Allah subxaana watacaala marka uu ku tilmaamo. Sariiray ku dangiigsanayaan oo Ilahay waata uu leeyahy: ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Kuwii baariyaasha ahaa ee nicmooyin iyo bar ku sugan yihiin.
Sariiro dushood bay wax ka fiirinayaan. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, qorax qabtood arkayaan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Dadka asxaabuljannaha maanta yacni shuqul sugan yihiin, waana raaxaysanayaan. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Ayaga iyo xaasaskooduba sariiray ku dangiigaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. In badan baa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin wanan calaa sururin mutaqaabiliin. Sariiruhu waa kuwo waasaca oo aan laysu daba jeedinayn oo laysa soo qaabilayo oo hurdo xuma aanay ka jirin. Calaa sururin mawduuna mutina fiiha muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, fiiha sururun marfuuca muttaki'iina calaa sururin masfuufa zawajnaahum bixuurin ciin. Aayaad qur-aana ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Aan ku gebagabeeyo khadamka iyo shaqaalaha iyo markaa u shaqaynaya dadka ahlu jannaha ah, si aad u dareentaan barwaaqada iyo nicamta meeshaa taalla, guntigana loo yacni dhiisha la ysaga dhigo, maryahana loo xaydxayto, waktiga yacni markaa qiimaha lana loogu bixiyo acmaasha Ilaahay raali gelinaysa subxaanahu wa tacaala. Alle waata uu leeyahay yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Waxaa Alle wuxuu leeyahay dushooda waxaa ku dawaafaya wiilal la waariyey oo jannada lagu abuuray. Shaqaalaha u shaqaynaya yacni reer galbeedka ma ay yani hoteelada iyo xayeysiinayaan ayay waxay leeyihiin waxaa oga shaqaale aada iyo aada u tababaran oo kada oo waa kaas oo yani waxaasay yidhahdaan, ama maxaa la baray, muxuu ahaa management hotel baa la baray, kadaas waxaas baa la baray. Kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, wiilal la waariyey ayaa dushooda ku wareegaya. Waxay kula wareegayaan koobab, waxay ku wareegayaan kiliyo, waxay kula wareegayaan weel khamrood, yacni il ka duraysa laga soo daray. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxay kula wareegayaan xeedhyo dahaba, koobab iyo waxyaabo naftu ay jeclaysato, ishuna ay ku qabowsato, yani waadna ku waaraysaan baa la odhanaya. Tacaala calayhim biaaniyatin min fida wa akwaabin qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Dhammaan waa yani dadkii u shaqaynayay iyo weelkii iyo qaabkii loogu shaqaynayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Waata Ilahay leey yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Mar kale wuxuu leeyahy wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Muuqaalkeedu see u yaalla aayaddan dambe Qur-aanka balaaqadiisa iyo cajiibnimadiisa aayadaha tikraar looguma soo celceliyo, laakiin aayad waliba macno gaaray la dheer tahay aayaddii hore, way fasiraysaa oo way u markhaati kacaysaa. Aayaddan dambe waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala dushooda waxaa ku wareegaya wiilal la waariyey. Markaad fiirisay aragtana waxaad u malaynaysaa sidii luul ama jawhar la firdhiyey oo kale aad u malaynaysaa. Dad dharkooda uu wasakhaysan yahay maaha, muuqaalkooda dad la saluugayo maaha. Waata subxaana wa tacaala wayaduufu calayhim ghilmaanun lahum kaanahum lu'lu'un maknuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sidii luul la markaa la ilaaliyey oo saafiya yani markaa ayaad moodaa baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Khadamka iyo shaqaalaha u shaqaynaya ayaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Weelku waa laba qaybood oo markaa qaybna yani markaa jannada iyo waxa gudaheeda yaalaaba waa dahab. Laba janno, laba jannona waxa gudahooda yaalloo dhani waa wada qalin. Waata xadiiska Cabdullahi ibnu Qays radi allahu canhu uu leeyahay ana rasuula llahi sala allau alayh wasalam jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Laba janno waa qalin ayay ka samaysan yihiin iyaga iyo weelkooda iyo waxa gudahooda yaalloo dhan. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima.
Laba janno waa dahab weelkooda iyo waxa gudahooda ahaaday. Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, qoomka iyo Rabbigood inay fiiriyaan uma dhaxayso ilaa ridaa'u lkibriyaa, go-ii kibirka mooyaane wax kale, oo calaa wajhihi fii jannati cadnin, oo Alle subxaana wa tacaala wejigiisa ahaaday jannada negaadiga, yani markaa gudaheeda. Sifatu lkibriyaa waa sifa min sifaati illahi subxaana wa tacaala ka mid a. Ahlu sunnuhuna ma tamhiiliyaan, mana tashbiihiyaan, mana tacdiiliyaan, ee waxay leeyihiin laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakiha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan wacamalan muqabala. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qawli wacamal, wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qawli wacamal. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macaasiik, wamin daacatika ma tuballiquna bihi jannatik, wamin alyaqiini ma tuhawinu calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina waabsaarina ma axyaytana, wajcalhu alwaarisa mina, wajcal sa'rana cala man dalamana, wansurna cala man caadana, wla tusalid bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina wla ila annaari masirana. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.